Buurhakaba airportkiyaa la boobsiin to 8 sano. Ma arkayse Daynuunay dhaqdhaqaaqa laga sameeyey, brojeed ciidanka macnihii howlgalay ka sameeyeen, jaamacadaa la dhisay, la dhagax dhigay, beerihii mirahooda ayaa lasoo bandhigay, nolosha macaan ee Baydhabaa lasoo bandhigay, Waajid baa seminaar lagu qabtay, Xudur ayaa isu soo baxday, Bardaale hooyo cunug dhashay ayaa iskuul ka qalin jebisay. Wax kale ma hayno. Aamiinta ducaada iyo maxay ahayd heestii? Aamiinta ducaada iyo Allabariga mooye arrin kaleed ma hayne. Meelahaanay maraataysay, meel kaloo la aado haba yaraatee ma jiro. Dhegaystayaal, daawadayaal, microfonka waan furi doonaa. Inta aynan furin waxaan u gudbaynaa oo kale, ma arkayse dadka soo wactamaayo intaynan gelin. Hadday khiyaano tahay waa khiyaano idinkaa dhahaaya, haddaysan khiyaano ahayna khiyaano ma ahan idinkaa dhahaaya. Abdicasiis Lafta Gareen markii uu ka noqday magaalada Baydhabo ee Xamar ee magaalada Baydhabo uu u laabtay, shirkii markuu ka laabtay hadda, dhegaystayaal, daawadayaal, microfonka dadka intaysa soo qabsanin, qofkii raba inuu hadlo jaanisaan usiin doonaa. Telefoonkeena waa taqaanaan, waa 0041765257231 WhatsAppka. Mar kale aan ku celin, waa 0041765257231. Waxaan rabaa inaan sheego meel ku taalla degmada Afgooye nawaaxigeeda ah. Bal warkaan aada u dhegayso. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, dhul ku yaalla oo laba meelood ah ayaa niman Habar Gidir ah oo Saleebaan ah waxay u tageen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose maalmo ka hor, lagu magacaabo Mudane Ibraahim Najax. Waxay ku yidhaahdeen, dhulkan ayaan rabnaa in aan gadanno oo nala siiyo. Najax wuxuu yidhi, horta $500,000 gacanta iga saara. Dhulku waa laba meelood. $500,000 horta gacanta iga saara markuu yidhi, nimankii lacagtii ma aysan siinin guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Arrinta waxaa ku jiray marka nin dullaal ah oo ku xiray Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland. Nimankii way baxeen, Baydhabay tageen. Lafta Gareen baaba hala ii keena yidhi. Lafta Gareen way la kulmeen. Arrintan waa sir. Markii ay la kulmeen waxay yidhaahdeen, dhulkaasaan rabnaa oo labada meelood ah. Wuxuu yidhi, lacag igala hadla, baashaan igala hadla. Madaxweynuhu ma uusan weydiinin nimankan Habar Gidirtaa dhulka waxay ku samaynayaan. Alcamuum waa 1300 oo boos waay markay ugu yar tahay, oo halkii boos uu yahay 20 times 15. Yacni af Talyaaniga haddii aan u bedelno, macnihii venti per quindici, macnihii 20 lagu dhuftay 15. Mar waa marka waa 1300 oo boos, waa minimum meeshaan kasoo qabanayno, laakiin ilaa iyo 2000 baa la gaarsiiyaa. Alcamuum waxay ku heshiiyeen adduun dhan 4,500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta markaasi farasaar looma siin Lafta Gareen. Lacagta shuruud baa jirta, dikrisiyoon waxa la yidhahdaa la kala qortay, looyar ama qareen ayaa u dhexeeyey in hadhowdii aan laysku boodi karin. Nimankii dhulka way kala feermaysteen iyo Lafta Gareen.
Laftana koontadiisuu sheegay. Marka dhulkaasi dadkaasi hadda ciidamaa fadhiya, dhulka wuxuu ku yaalaa, ma arkayse, aaggan La Foole ku aadan degmada Afgooye. Labada meeloodba ciidan mooryaana fadhida. Marka shuruuddaa waxaa ku jirtaa mooryaantaasi in looga kicinayo nimanka Habargidirta ah. Habargidir baa mooryaan dhul looga kicina, waxaana uga kicinaya Lafta Gareen iyo dowladdiisi. Dhulkan marka geedaha ku yaalla muxuu yahay? Marka dhulkan waa dhulka gaaska ku jira waay. Afgooye ma maqasheen gaasaa ku jira? Dhulkii gaaska uu ku jiray waayo. Okay, saasay tahay. Xataa Lafta Gareen tirada rasmiga ah boosaska waa lagu khiyaanay, looma sheegin. Tirada loo sheegay tiro kalaa macnihii qarsoon sida wax lagu kala gatay. Lafta Gareen marka inuu ciidamo soo amro, ciidamada macnihii stateka, mooriyaanta hadda labada meel dhulkaasi la kala qortay, la kala gatay, macnihii inuu ka kiciyo. Markaas kadib nimanka Habar Gidirta marka gacanta loo geliyo ayuu xalaaltoobayaa, ayuu xalaaltoobaysaa lacagta loo shubaya Lafta Gareen. Ciddii igu beenin kartaa oo Baydhabo madaxtooyada ka tirsan way igu beenin kartaa. Xaqa inaan ka warranno waayo. 2 mitir baa la gelayaa. Marka ma arkayse nimankan marka dhulka maxay u gadanayaan Habar Gidirta ah? Nimankan Habar Gidirta dhulka waxay u gadanayaan waa dhulkii Digil iyo Mirifle gaaska uu ku jiray. Maadaama dalka khayraadkiisii macnihii lagu tartamaayo, dhulkan gaaska ku jira in ay hadda la wareegaan. Qorshahooduna waxaa weeye inay dejiyaan, ma arkayse, boqolaal ama kumanaan qoys intay kari karaan oy ku gooyaan. Dhulku waa duur hadda, inay banneeyaan, deegaameeyaan. Markaas kadib haddii dowladdan hadda joogto tahay iyo hadday dowlad kala tahay, marleyba khayraadkan Soomaaliya macnihii meel walba oo khayraad ku jiro waa lasoo saari doonaa hadhow. Marka waxay rabaan inay ku gorgortamaan iyagu, ay dhahaan dhulkan annagaa iska lehe, waa kan dukumentigeenna, dowladay meeshaan shidaal ma ka qodaysaan? Hadda ogow, shidaalkii ugu qaalisanaa kan diyaaradaha gaaska ah ku jira meesha. Waxay rabaan macaashatul macaash in ay 10 jeer macaashaan. Way gateen, mooryaantaa looga kicin, way bannayn, waxay deegaameynayaan Habar Gidirtooda ay dejinayaan kuwii guryaha Xamar laga jajabiyey oo meel aan haysanin oo hadda ka hor dhahayay Baraawe iyo Marka inta udhaxaysa hana la dejiyo dhahayay, ma arkayse, kuwaasaa la dejin. Markaas kadibna macnihii iyagu dhulka shidaalka ku jiray calaamaysteen already, gaaska qaaliga ah meeshayba gadanayaan, wayba gateenba. Marka hadda tallaabada la sugaayo waxaa weeye in Lafta Gareen shuruuddii uu dhammaystiro, macnihii mooryaanta hadda meesha degan dhulkaasi laga gatay in uu ciidan ku kiciyo, ma arkayse. Markaas kadib mooryaanta markuu ka eriyo, dadkii gacanta uu ka saara dhulkii Digil iyo Mirifle Lafta Gareen, markaas kadib lacagtiisii loo fasaxo 4,500,000. Najaxow, ma been baan sheegayaa? Lafta Gareenow, ma been baan sheegayaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qabrigii baa ku sugaaye. Marka horta macnihii madaxweyne Lafta Gareen khayaanadaasi ayuu ku sameeyey Digil iyo Mirifle. Waa sheegi karaa dulaaleynta, laakiin magacyadooda ma sheegaayo, cidda ay yihiin ma sheegaayo. Dulaal baa u dhexeeyey oo u geeyey oo ma arkaysa macnihii waana lagu khiyaanay. Xataa tirada boosaska rasmigaa looma sheegin, ma arkaysa, macnihii lacagta hadda loogu dhuftay, ma arkaysa, kala baroo bar waaye boosaska. Marka Lafta Gareen, ma arkaysa, haddiiba dhulka Habargidir oo dhulkan kusoo duushay intuu ka gatay dhulkii gaaska ku jiray 4,500,000 uu ka siiyey, haddana mooryaan baa degan labada meelood ee hadda lacagtaasi uu ku qaadanayo. Shuruudda ay tahay mooryaanta deganna nooga kici, markaad kicisid kadib aan lacagta kuu fasaxaynaa ay tahay. Awoodda mooryaanta La Foole degan ilaa iyo Afgooye, awoodda uu kaga kicin karo mooryaan meeshaasi degan hadduu leeyahay, walaalayaal, in Baar Ismaaciil isbaaro Nuur Xayir uu dhigto Oo dadka Digil iyo Mirifle meesha baabuurtooda lagu dhibaateeyo oo lagu dhaco, gabdheheena lagu kufsado, in uu daawado soo isyeelyeel maan. Marka isagaa ka raalliya soo maan, maamulka awood la'aan maahan, soo ma dhihi karno, soo ma dhihi karno. Naag baa hadda ka hor waxay tiri, hadal ikhyaareed maahan, gabadheedu nin baa guursadaa la yidhi, nin aad u feero weyn, sanadkan ma dhalin, sanadka labaad ma dhalin, sanad markii dambe waxay tiri, ma arkayse ninkan gabadhayda kama dhali weynine, feerihiisa meeshaan la eg xujaa haysata, dhalmadana feero weynaan ma ahan. Marka laakiin Lafta Gareen yacni in ilaa iyo siinka dheer soo xir, war mooryaantan meesha ka shabi, oo ciidamadu markay ka dagaalameen Baraa wacdaro ay dhigeenba, wixii wacdaro dhigay buulaa laga dhigay, soo ma jeedid? Wallaweyn markay ka dagaalameen wixii wacdaro dhigay raashinkaa laga goostay, buulaa laga dhigay, ciidanka waa la burburinayaa. Marka Abdicasiis Lafta Gareen inuu dhulka Digil iyo Mirifle gadanaayo oo mooryaanta isbaaraystayaasha uu ka gadanaayo, uu la shaqaysanaayo, uu lacagaysanaayo, tani sow daliil umahan walaalayaal? Ilaahay haddaan aan ka cabsanayno, waa ku soo qaban doonaa Xaliimo. Ilaahay haddaan ka cabsanayno, arrintan annaga waa soo ogaanay. Lafta Gareen ilaahay hadda lacagta ma qaadanin, jeebkiisa kuma ridanin. Dhulka waa laba meelood, Afgooye dhulkan Lafoole ku toosan, meel laba meel oo mooryaan ay degan tahay hadda waay. Waa la kala gatay, dikrisiona la kala qortay, 4,500,000 baa lagu heshiiyey. Lacagtana waxaa loo shubayaa marka mooryaantaas laga kiciyo. Dhulkaasi waa dhulkii gaaska ku jiray, gaaska Afgooye haddaad maqasheen, dhulkaas ayaa laga gaday dadkan. Dadkaana waxay rabaan marka mooryaanta looga kiciyo inay deegaameeyaan oo habar gidirtooda ay dejiyaan. Dowladdii timaadda meeshaan gaaskaanaan soo saaraynaa markay dhahdo, annagaa iskale gaaska inay dhahaan. Marka gaaskii Digil iyo Mirifle uu ku taajiri lahaa iyo Biimaal inay iyagu dhahaan, dee waa kanaa warqadeenna, dowladay gaas ma la soo saarayaa meeshaan? Ha heshiis nala gala, percentage wax noo ogolaada sheega. Marka gaaskii Digil iyo Mirifle qaadan lahaa, ku gorgortami lahaa, sidaasaa si fudud loo qaadanaya lacagtaasi. Marka xalaal miyay u tahay Lafta Gareen 4,500,000 oo dhulkii Digil iyo Mirifle uu ku gatay? Waa 1,000 ilaa iyo 2,000 oo boos waay oo dhulka gaaska ku jira. Marka taasi Digil iyo Mirifle iyagaa ka jawaabi doona. Ugu dambayntii, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyaduna nin ayaa walaalkiisa ku dilay, sida warka uu nagu soo gaaray 48-dii saac ee la soo dhaafay. Ninkan wax dilaaya uu masayray baa layidhi, xaaskiisii iyo walaalkiisoo isku dhegdhegaaya ayuu arkay marar badan. Marka sidaasi awgeed seefuu afaystay habeennimo, madaxuu ka gooyey. Marka naagaha hadday masayraan nimankaaba ka daranaa la dhahaa, laakiin shareecada Islaamka ma oggola haddii xaaskaaga xataa iyadoo lagu tumanayo aa u timaadid qofka inaad dishid. Naago way badan yihiin, ka tag, laakiin inaad qof bani aadam nafta uga goysid lama ogola, sida culimada ay suuraysay. Walaalkaaga inaad dishid dee naag no, naag kalaa heli kartaa. Marka kolley taasina waa masayr sida la sheegaayo. Dabaqna waa uu soo dumay halka loo yaqaano, ma arkayse, magaalada Muqdisho, toddoba biyaano, sagaal biyaano miya? Ha, dhismaha Muqdisho meeshaasaa ka aragtaa macnihii qaabka uu yahay. Waxaan rabaa Xaliimo Jaylaani oo samafalaha inaan soo qabanno marxaladda hadda taagan. Lafta Gareen xaaladiisii waa in la baandheeyaa. Nadiif ma macnihi Xaliim ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqlaysaan soo maa?
Waa ku maqlaya Xaliimo, soo dhawow.
Waa dhowahay weriye Aadan, aad iyo aada u mahadsan tahay, maasha Allah tabaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan fiirsadayaasha stuudiogaaga joogaan, maasha Allah tabaarak. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo arrimaha waxaan ku soo gaaray arrintii Lafta Gareen ayaan ku soo gaaray. Aniga taasaaba i qusaysaba, because waxa waaye reer Digil iyo Mirif maalin walba waxa waaye jugjug meeshaada joog, hore uma socdaan.
Marka waxaan rabaa horta kow intaan Lafta Galeen aanan gelin, waxaan rabaa weriye Aadanoo runta in laisku sheegaa fiican. Adduunkan waa laba beri, Soomaalina runta iskuma sheegto. Maalin Ilaahay keena waxaa maqlaa hebelaa loogu shubaa, Farmaajaa la soo celinaa, Xasan Sheekhaa la dejinaa, Sheekh Shariifaa koraayo, hebeloobaa koraayo. Digil iyo Mirif ayaga dhiig malamiyaa, maadaama ay yihiin xildhibaanada maanta inta ugu badan yaa haysto waa Digil iyo Mirif. Dadka ku tartamaayo oo lagu tartamaayo oo la rabo inay madaxweyneyaasha soo saaraan waa iyaga. Yaa u diiday? Ayagaa isku diiday. Waxaa marka aniga aan la yaabanahay Lafta Gareen horta meel noo dhigbal. Waxa aan la yaabanahay sidii ay maaragtay Digil iyo Mirif ay uga jiifaan dowladnimada. Inkastoo meeshaan dowlad jirin, laakiin waxaa la yidhi nabigeena wuxuu yidhi meel markuu qof degan yahay uu ku dhibtoodo waa laga guuraa. Dadkan waana wareeriyeen. Maalin Ilaahay keeno Daaroota wiye, Daaroota wiye, waana wareeriyeen. Soo marka waxaa la rabaa dadka dulman fiiri, xitaa Digil iyo Mirif guddoomiyenimee mar walba helaan, dhib maleba. Waxaa fiiri dadka badanaa aanan haysanin oo ku nool Soomaaliya shanta meere, maxay ahayd toole ii sheeg, qaaradood Soomaaliya inta kaga nool dadka Soomaalida jooga waxaa ugu badan hadda fiiri dadka sida Jareer Weyne, dadka Madhibaanka ah, dadka Dirta ah, waay ay u heli waayeen position? Waay oo loo ciiraya, waay oo loo riixaya? Ii sheeg. Soomaaliya kama jirto wanaag. Maanta dhan waxaa ku soo noqnoqonayo dad horay u soo haayeen iyo dad soo qabteen, ilaa dadkaas masaakiinta ah lala simo, Soomaali weyn dhammaantooda laysla simo, Soomaaliya nabad ma noqonayso. Saanaana aakhiri zamaanka oga dhammaanaya. Waayo maalin Ilaahay keena hadda waxaan maqlayaa ee Lafta Gareen oo rabo Dani inuu maxay ahayd toolo soo sharaxo. Lafta Gareen asaga maxaa asi sharaxaad ma u baahna miya? Waay oo asaga dad ugu shaqaynaya, anaga shaqaale leh ma ahaanayna. Werihi waxaan aad ugu xumahay inaan anaga maalin kasta dad leh aan u shaqayno, dambiil aan u wadno. Fiiri xildhibaanada meeqaan leenahay maanta annaga, dadka lagu tashadooyo oo mar walba intii la xareeyo horey gadaal loo wado markii ay dhacayso madaxtinimada waa Digil iyo Mirif. Fiiri xoogga ay leeyihiin, fiiri ayagaa ugu badan oo meel kasto ay joogaan. Soo Soomaali haddaysan tashanaynin waa loo talinayaa. Maanta o dhan annaga kuma jiri karno Daaro iyo Hawiye, dad kalaa waddanka degan. Hadday run sheegayaan Soomaali inay nabad noqoto la rabo, run ahaantiya maanta ka hadlaya, wallahi Soomaali inay nabad noqoto haddii la rabo, Daarood iyo Hawiye intii meel layska dhigo, dadka la riixaayo oo aan weligood madaxtinimada qabanin ha loo daayo, ha la fariisiyo kursiga, ha koraano. Weligiisa nin Digil iyo Mirife madaxweyne ma noqday? Waa maya. Jareer Weyne madaxweyne ma noqday? Waa maya. Maxay Madhibaan madaxweyne ma noqday? Waa maya. Dir ma noqday? Waa maya. Iyo inta kaloo soo raacdo oo la buusaayo 24/7. Soomaaliya cuqubaa haysato. Inta 24-ka sac la isgidgidinayo laleeyahay Daaroodaa soo noqonayo, Farmaajaa soo noqonayo, maya maxay ahayd tool Xasan Shiiqaa imaanayo, maya Shariifaa imaanayo, intii laleeyahay waxba lama qabsanayo. Ani marka waxaan jeclaan lahaa reer Digil Mirif inta aan oga farayaa ya abaarta ka ah Lafta Gareen, tiisana way ii dhiman tahay, sakanay ii noqonee, inay inta qabsadaan Digil Mirif xoogga saaraan say madaxweyne ku noqon lahaayeen. Muqdisho lagama laha, way joogaan. Inay isku tagaan, xooggoodii isku geeyaan, tartamaan. Ilaahayow haddaysan xataa aysan qaadin, magacay noqonaysaa reer Digil Mirif ayaa waxay u tartameen inay madaxweyne noqdaan say dalku xukumaan. Kadalik waxaan rabaa Jareer Weyne iyagana hadday isku duuban yihiin, ay isku kalsoon yihiin, inay inta isdiyaariyaan ayagana madaxweyne u tartamaan, sida Dirtoo kale u tartamaan, inta soo raacdoo kale u tartamaan. Haddii laakiin intaaseeti ma mar waxaa jirta inay ku macnaha ku faylaan si ay markii la xisaabiyo oo kale Samaale Samaale loo xisaabo. Inta aan sheegay qaarkood waxay ku faylaan Hawiye, qaarna waxay ku faylaan Daarood. Hadday iyaga saas ay diyaar u yihiin, aniga waxba iigama gelin. Laakiin waxaan aad aad anigu meeshaan aan ugu maxay ahayd toola fariin uga farayaa reer Digil Mirif. Taas marka tan madaxweynenimada waaye, because anaga maalin kasta dambiil ma wadi karno. Maalin Ilaahay keeno xildhibaanadiya waxaa waaye waxaa loogu darayaa hebelo, waa lasoo saarayaa, bisle ma ku jiri karno. 20 sanaa la marooyaa, 60 sanaan kusii soconnaa. Soo marka tan labaadna waxay tahay Lafta Gareen hadda arrinta ay sheegaysay hadday run tahay, Lafta Gareen ani waxaan dhihi lahaa ha noqonin kii dambiisha waday, noqo kii dambiisha loo waday. Adigaa maanta toddoba gobol haysatid, toddoba gobolaa haysataa. Ninkaan hadda Axmed Madoobe oo la dhahaayo oo la rabo xataa oo Dani laga ilaalinooyo.
Oo adiga maaragta ku buusaya xataa gobolka uu ku fadhiyo Kismaayo maanta. Ani Jubbaland ma dhahay, Kismaayo Digil Mirifay ka tirsan tahay. Haddii waa la xisaabinaa la dhaho, because maalin hore markaan aniga soo gala barnaamijkaaga, ninaa wuxuu dhahay waaba waalan yihiin toddobada lixda gobol ay sheegayaan intay joogtaa uu dhahaye. Laakiin hadduusan aqoon u lahayn, waa inuu gadaal u galaa maaragtay ii sheeg taariikhda, uu arkaa lixda gobol ay ka tirsan tahay Digil Mirif ay ku fadhiyaan. Waa inuu gadaal u maraa intaas intaysan dowladda burburin, waa inuu ku xisaabtamaa taas. Haddii adiga aa is leedihiin afaa wax ku qaadanaysiin, anaga af ma nooga badisiin, af anagaba waa haynaa. Marka waxaan rabaa Lafta Gareenow inaadan noqonin kii dambiisha qaadayay. Xataa madaxweynenimada hadda sida uu sheegayo wariye Aadan, wax fiican waaye, war fiican waaye, oo hadda aniga maaragta aan isleeyahay waa tallaabada ugu horeyso adiga aad qaadi kartid oo aana isaga tirtiri kartid xisbigii aad gashay oo ahaa kii Xasan Sheekh. Waayo xisbigaas hadduuba ahaynba xisbi aadan kala qaybgeli karin inaad ka noqotid madaxweyne, to wax uu kuu suubinaya male. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga reer Digil iyo Mirif, adaa maanta madaxweynuhu ah, adaa saddexdaas gobol maanta aa ka tahay, maxay ahayd marti kamatiida aa ka tahay madaxweyne, aa xukuntid, inaad dadkaaga intaa usoo istaagtid. Saa shalay ku dhahay, weli waa aamusan tahay, weli waa aamusan tahay. Siduu waryaha sheegaya, laba doonaa saaran tahay, hal qofna laba doon ma kori karo, hal doonaa kuu banaan inaad kortid. Dhinacan Dani oo la leeyahay in asaga lasoo saaraan rabaa, adiga taada badso in adiga lagu soo saaro, taas isku taxaluuji ood ka noqotid madaxweyne. Digil Mirifaa tahay, taas annaga naftirkeeda waa kugu hadhooti, macnaha waan kugu xishmaynaynaa, waanu kugu respect garaynaynaa. Wixii aad samayso dhanna iyo maxay toole xumaantii aad samaysana waad ku tirtiri kartaa haddaa taas aa u istaagi kartid. Teeda labaad, weriga waxaa tiri dhulalaa la gadgadayo. Dhulasha markii ugu horreysa oo la gadgadayo maha. Dhulalka Digil Mirif kulli waa la gatay, waa la gadooyaa. Waxaynu ku xisaabtamoyaane isdhahooyaan haddii dhulalka Digil Mirif aa gadatiin, cod iyo doorashii cod hadday noqoto waa ku guulaysanaysiin. Dadka ku fikirooy waaye dadka dhulalkan gadanooyo keliyana.